Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga uga soo qayb galay sanad guurada 40aad ee xorriyadda dalka Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiga Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirka xigeenka madaxtooyada Mudane Cali Axmed Dhagaqool, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Mudane Cali Xirsi, safiirka u fadhiya dalka Jabuuti Jamhuuriyadda Somaliland Safiir Cabdilfataax Siciid, kuwaasoo dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray dowladda iyo shicibka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti.
Marka hore hambalyaan u diraynaa shacbiga reer Jabuuti 40 guurada kasoo wareegtay maalintii ay xornimada ay qaateen 1977-kii. Hambalyaan usna sidoo kale dhambaal baan uga sidnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba, hambalyadaan uga sidnay inay reer Jabuuti dabaaldega u sameynayaan 40 guurada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo ka soconnaa Somaliland, admiralkii ciidanka uu joogo xeebaha ilaalada badda iyo tiimkiisii, laba wasiir, wasiir ku-xigeenkii madaxtooyada Cali iyo wasiirkii xiriirka golayaasha oo maanta runtii halkan nala jooga. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan 27-ka Juun aan ka soo qayb galay 40 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda markii runtii gumaysiga ay kala wareegeen wakhtigaa iyada ahayd. Marka aad baan ugu hambalyanaya xukuumad ahaan.
Waxaan dadweynaha reer Jabuuti, madaxweynaha iyo marwadiisa, dhammaan shacabka reer Jabuuti ugu hambalyeynayaa munaasabadan ah 40 guurada maalintii xorriyadda oo ku beegan maanta aynu halkan joogno. Annagu waxaanu ku nimi casuumad dowladdu noo fidisay, casuumaddaasaanu kaga soo qayb gallay. Marka waanu u hambalyeynaa, waanu u ducaynaynaa in Ilaahay khayr iyo barako gaarsiiyo.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday gabagabadii aynu kusoo gabagabaynayna xafladdii aynu kaga qayb qaadanay Saab TV kaga qayb qaatay sanad guuradii 40aad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.